Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa sameynaynaa marka projectyadii aan ku balansaneyn. So waxaa sameysaa marka folder soo furo. So already marka sidii hore loo sameynaa, so waxaa weeyaan hore usoo baranay. Marka dhammaan waa soo dejinaya oo fiirsanaysaan insha Allah. Marka ugu muhiimsan, folder sameyso, expense. So waa sameynayaa, waxaan leenahay expense tracker. So then waxaa soo furtaa Visual Studio Codekaada. Okay, waa kana marka Visual Studio Codeka. Waxaa sameynaya marka folderka hadda aan sameeyey ayaa marka kusoo furi doonaa. So drag and drop waa isticmaali kartaa, already waa taqaanaa filaya. So then markaa folderka markaa sameysid, waxaa leenahay Control J ama waxaad ku dhufanaysaa terminal, new terminal, inta badan shortcutka isticmaal. Okay, so qaybta marka waxaa leenahay waa create gareynayna. Waxaa leenahay npm create vite ayaa isticmaalaynaa. Waxaa leenahay at latest, so dot dhamaan soo sharaxnay. So then marka Tailwind CSS u baahannahay. So waxaa booqtaa Tailwind CSS ka. So codeka haddaa xifdisan tahayna sawirka ma dheera, already waa isticmaali kartaa. So magaca ku weydiinaa, magaca tablet iska dhahaa. Marka wuxuu qaadanaa folderka magaciisa. So then waxaa dooranaysaa React Flutter isticmaal, then JavaScript. So meeshaan marka waxaa leenahay npm install, npm i aa dhigi kartaa. Already wuu ku shaqeynaa. Waqti yaroo qaadanaa qaybtan, waa idin tusi doonaa. Okay, markii uu socdo saa ujeedaan. Okay, wuu dhamaaday. Wuxuu ku dhamaaday marka 1 daqiiqo gudaheeda. I think 1 daqiiqo way ka badneed. So marka intaa sameysid already, marka waxaan u baahannahay qaybta marka Tailwind CSS. Marka linkigan waa aadi kartiin qaybta markaasi waxa weeyaan Tailwind CSS ka. Insha Allah kan wax soo dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka soo dhigi doonaa. So already marka hadda soo sharxnay, waxaan dhahnay labada sar ama hal mar qaado ama labada u qaado. Aan inta badan marka waxaa prefer garayaa inaa markaasi sar sar aa u koobiyeysto. Okay, so qaybtaas kadibna qaybtan kale soo koobiyey, qaybtanna waa u baahan tahay copy dheheedana. Si kale qaybtan waxaa gelinaysaa index dot CSS ka. So waxaa soo furtaa src da soo furo. So kan soo wada bilaaw, waxaa dhehaysaa rafc, control space dheh, soo wada bilaaw oo intaas ku bilaaw. Kan waa xiri kartaa already. Marka wixii uu soconayaa kadib app dot css ka uma baahni, waxaa dhihi doonaa delete. Kan waxaa gelin doonaa saddex sar loo baahan yahay Tailwind CSS sidoo noogu shaqeeyo. Okay, I'm sorry, clipboardka ayaa markaasi ii shaqeynoonin. Malaa kan ugu dambeeya ku pass gareyna, five uu noqday kan ugu dambeeyey. Okay, so qaybtan intaana gelinaysaa. Then marka waa kana marka uu import gareysan yahay. Okay, waxaa kuu saaray inta waxaan leenahay intermediate projects. So marka folderkan la koobiyey mar walba soo dejiyin. Marka aniga folderkan la koobiyin doonaa. Waxaa inoo soo haray qaybta filekan oo markaas aan soo install gareynayno. Marka command aan kala soo qaadanaya fileka, waa inaan helnaa fileka. Marka command aan lagu helaa npx tailwind css init dash p file halkan lagu sameyn doonaa tailwind css dot config dot jsp. Then marka intaan u baahana inaan gelino bis, wax kale nooma dhina. Intaan kale waa inaad tijaabisid, npm run aad dhahdid, waa naqaanaa. So marka waa kana filekii. Fileka marka content waxay ku bedeleysaa, kan ayaa ku bedeleysaa, intaan sameey. Okay, hore usoo sameynay. So mar walba iska copiyeysa marka filekan si aadan mar kale aadan ugu celcelin folderka ka wadaa. So ana hadda waan copiyeysanaya, paste meel kale ku dhahay. Already waa kaa ii socdaa. Marka iska copiyeyso, so way ku anficaysaa, so si aadan hadhow mar waliba aadan usoo dejin. Okay, so kan marka project ahaan, project maxaa u baahanaa? Project qaar waxyaalaha u baahannahay. So project waxyaalaha u baahannahay waxaa kamid tusaale iconkan oo kale, React icons isticmaalaynaa. Waxaa kaloo u baahannahay So laba component, laba package unbaa u baahneen. So fiirinaya. So insha Allah waa arkayna intaa. Okay, waxaa u baahanay mid ID. ID markii hore waxaa isticmaalay project to list, waxaa isticmaalay ID anaga caadi, yani waxaa isticmaalay wax loo yaqaano dateka ku xisaabtanay. Haddana waa samayn karnaayo dee ID dateka ku xisaabtami karnaa, balse UUID waxa la isticmaalaynaa oo wuxuu ku siinaa package leh, wuxuu ku siinaa waxa loo yaqaano ID uu ku siinaa ID markaa kala duduwan, mar walba ID uu ku sameynaa. So marka kaasa isticmaalaynaa. Marka npm install uuid kaasa isticmaali doonaa. Sidoo kale React icons marka iyadana isticmaal React icons, npm install React icons haddaan dhahno, caadi uu noogu shaqeynaa, balse waa idin tusi doonaa. So npm aan isticmaalayna, waxaan dhehnaa npm waa kana sida. So UUID, okay, I think labadan bisa u baahannahay. So mid kale uma baahnin labadan package. Marka project ahaan labadan package marka kusoo desto, projectiyo kale I think React icons ma loo baahnaba. Okay, marka kan inta la soo koobiyeysanaysaa, then waxaa imaanaysaa qaybtaada, waxaa leedahay marka paste. Okay, intaas waaye. Marka uu soconayaa kan kalena marka waa soo deji kartaa isna. Kan haddaa soo koobiyey kee weeyaan React icons. So kana waa soo koobiyeynayaa UUID. So marka waxaan dhihi doonaa plus. So hadda waa fahanti soma UUID ID oo noo generate gareyn doonaa mar waliba waa arkaynaa. So marka labada package bisa u baahna, we only need those two packages. Okay, kan kale marka intaa ku paste gareynaa, wuu soo dodaya marka waa isla socon karaan. Okay, so that's it, intaas waaye. Marka waa sameynaynaa, horaa ka shaqo galaynaa. Waxaan dhenaa marka npm run dev. Kan kale wuu dhamaaday filaya, cc asna wuu dhamaaday. Iska xir marka qaybtan. Kadib waxaan dhehnaa enter. So waan soo furi doonaa. Marka 76 oo kusoo furay. Marka don't worry, because saddex baa ii furneyd, 73, 74, 75, 76 oo ku fura. Marka sorry, ah, 76 oo ku furay. So dhib malaa, waxyaalaha ii furnay ku xiran tahay. Okay, so the first project weeyaan, project ugu horeeyay waaye. Marka faviconkaana soo qaadan hal mar, muhiim waaye faviconka. So iska dhaafeynaa faviconka, waxaa ka hadlaa yani kaas waad garanaysaan. Marka insha Allah idinka idinku daynaa aan sameyna. Marka waxaa u baahannahay pagekan hore style gareynaynaa. Marka pagekan hore aan style gareyno. Marka kan component gaar waaye, formka component gaar waaye, kanna component gaar waaye, expense listiyan laba component kala kooban yahay. Marka componentyada mar walba inaad ku bilowda ku yara fiican. Marka waxaa imaanaysaa qaybtan, waxaa leedahay folder src ku dhufo, kadib folder sameey, waxaa leedahay components. Okay, so marka componentyada u baahan tahay waxaa weeyaan saddex component. Okay, afar ay gaarayaan dabcan. Aan qorno kan u horeeya oo kan balance inoo xisaabin doono, balance.jsx, iyo kan kale noo xisaab formka ah oo expense formka ah, expense formka jsx, iyo kan kale markaasi expense list ah oo expense kasoo muuqan lahaa expense list. Marka mid waliba marka mapping aan ku sameyno listi waa taqaaniine, mid walibana marka expense item ayaa markaa u sameynayna. Okay, mid walibana caadi u soo muujinayna. Marka inta badan saana la sameeyaa. Mar hore aan soo sameynayna ma sameynin qaabkan. Marka hadda waa sameynaya. Marka step by step waa u wadnaa, la socdo insha Allah. RAFC R R F RAFCE mano. Okay, so marka qaabkaan isticmaali kartaa, RFC waa isticmaali kartaa, RFCE na waa isticmaali kartaa. Inta badan RFCE aa isticmaalaa, then marka RFC unbaa dhahaa RA. Okay, export waan soo sharaxnay, waxay kala duwan yihiin exportigaas bis weeyaan. So marka saddexda afar component marka waan sameynay. So component ugu horeeya aabaha waa kana. Aabaha just waxaa galaya qoraalka iyo componentyada ayaa lagu soo import gareyna. Qoraalka marka h1 ayaa galayo oo expense tracker ka ahaa. Waxaan leenahay h1, waxaan leenahay expense tracker. Okay, so qoraalkana galayo keliya. So marka divkan divka guud ayuu noqonaa. So div kale oo loo baahan yahay marka. Okay, inaa fahmaysaa la filaya, because divka oo dhexda qoraalka noo soo dhigi lahaa project dhan iyo divkan kale isku mid ma noqonaya. Okay, intaas sameynay. Qoraalka marka h1 waa kana, componentyada kale marka intay galaya, componentska intay gali doonaan. So.
So marka to style waxaan sameynaynaa jala, waxaan isticmaalaynaa Tailwind CSS. Insha Allah Tailwind CSS coursekiisa already marka website waa soo gelinaynaa, marka insha Allah la soconaysaan. Marka waxaan leenahay class name, class namekiisa marka waxaan leenahay min height screen, waxaan siinaynaa marka saa ujeedaan 100 view height. Waad garanaysaan dee 100% page inta markaa la arkay ayuu markaa kusoo muuqanaya. Marka waxaan leenahay background grey ayaa siinaynaa oo 100 ah. Okay, intaas markaa u sameynaynaa. So qaybtaan imaanaynaa, marka waxaan leenahay projectiina waxaan siinaynaa cabir. Cabirka waxaan ka dhigaynaa max width 2 XL. Waxaan leenahay max width 2 XL. Marka wuxuu noqonayaa 42 rem ayuu noqonaa, 600 iyo markaa 72 pixel adoo dhahay weeyaan width. Okay, saas kale weeyaan. Marka waxaan leenahay dhex bartamaha lasoo dhigo, waxaan leenahay mx auto. Mx auto waxaa waaye waad garanaysaa margin left iyo margin right automatically. So dhex bartamaha lagu soo aadi karaa. Let me show you. Marka intuso qoraala noo qormaano. Okay, waa arki karnaa. Marka project waa kana, dhex bartamahaas la keena, waa ujeedaa soo ma? You already see it, waa ujeedaa, waa kaya. Marka intaas waa componentiyada packageska iska xiro. So intaas samey. Marka intaa markaa sameysid, waxaan markaa u baahannahay qoraalka h1 waa sameyn doonaa insha Allah. Laakiin marka inta oo applicationka ku jiro waxaan leenahay backgroundiisa white ka dhiganaa, laakiin dhinacyada kale marka wuxuu noqonayaa waa inta aan soo sameynaynay in aan sharaxayo maahan. Shadowna waa samayn jirnay, rounded markaasi lg waa samayn jirnay. So intii aan soo samayn jirna waa wax kale looma kordhin. Paddingkana waa samayn jirnay oo padding six ah. So si guudna markaa iyadana padding waa sameynayna. Okay, so waa is sharaaf kartaa qaybtaas. Okay, intaa marka waa sameynaa hadda already. Marka caddaan uu yeelan doonaa, shadow waa soo qaadan doonaa. Marka already waa kana, shadow waan waaye oo caddaanka ah. Okay, marka cabirkaas waa ujeedaan. So inta paddingka, intana paddingka wuxuu anfaca because qaybta sare ayuu padding kasoo siinaya, ujeedaa. So qaybtaasoo padding kasoo siinaa oo space ah. Okay, so margin maxaa u sii weysaa idin dabcan. Okay, so hijanta marka style gareyso, cabirkaa ka dhido muhiima intaa ka dhiday. Marka waxaan ka dhigi doonaa 3 HSL, yani size ahaan. Fonti marka waxaan ka dhigaynaa semi bold. Colorkan inta badan waxaa isticmaalaa slate. Marka waxaan ka dhigi doonaa slate. So 500 400 waxaa ka dhigi karta dhig. Okay, so intaasaa u baahannahay, qaybtaasa ujeedaa, intaas bisa u baahannahay. So dhex bartamaha inaa dhidana bii fiican intoo ku qurux badnaaday, I don't know, balse dhexdaas ka dhigi kartaa. Direct text center weeyaan, text center. Okay, waxaa ku xigta marka qaybta balanceiga. Qaybta balance dabcan qoraalkan bisa ku qoran saa ujeedaan, iyo markaasi qoraalkii oo lacagta isbedeli doono. So marka balance nooc, marka component balance nooc, waxaan dhehnaa marka balance, p capital y, balance. Okay, soo xir, kadib control space dheh. Saasaa inta badan fiican. Hadduu ciidan soo qabtana so okay weeyaan. So balance na kee. Marka balance already marka wax badan uma baahni, waxaan dhihi doonaa div. So and balance waa ujeedaa, qoraal bis waaye. So just waxaad ku qoraysaa h2, h1. H1 markii hore isticmaal, h2 isticmaal. Marka h2 waxaa ku qora balance, waa soo kobiyeyba already. Markana balance, kadib lacagta inta galayso. Okay, so that's it. So insha Allah lacagta hadda waxaan jaraynaa 0 0 0 adheena. Kadib marka meeshaan waxaan siinaynaa class, marka space saraa siinaynaa, margin kor iyo hoos aan dhehe, margin y. So six, dhex bartamaha qoraal soo dhigana. Intaas bisaa u baahnaa. Inta waxaan text center, qoraal ahaan gudaha uu sii gal, colorka iyo waxyaalahaas u bedeshto. Waxaan dhehnaa class. So marka color green isticmaalaysa ujeedaa. Waxaan dhehnaa colorka waxaan u bedelayna text oo keliya, text kadib green. Greenka markaa greenka caadiga marka 600 c. So intaasoo baana cabirkiisa 2 HSL ka dhido. Kan kala markaas waxyar kasoo yareey, kadibna fontiisa semi bold laga qaato oo asi camal noqdo bold ahaan. So we just need that already, ujeeda waa kala. So marka waxay kala duwan yihiin maxay tahay? Yani ma isku ekay, sababto xataa fonti weeyaan, I think. So only the font. So haddii aa imaado .css ka aan dhaho body, waxaa ii siisaa anoo soo dejin xitaa, waana soo aragnay, aan kusoo celinayay fontii. Markaa qaabka ugu sameynaysiin soo aragnay, gaar ahaan React weliba. So mujida hadda soo ekaada. So just fontii loo ahaa. Okay, and I think meesha waxaa sameynaa balancea ama light ka dhigaa isleeyahay oo hal mar aa fiiriyo. Maybe like this oo ku dhaafi kartaa, direct semi boldina oo ku dayi kartaa labaduba.
So symbol yaa ku dhaafno. Okay, maxaa ku xigay marka kale? Formka weeyaan, soo ma? Waxaan dhehnaa expense font, expense form adhe font maya, sorry, form font haddaa sameynayna dabcan saa umalayna. Okay, kuwa kale isoo bortire expense list yaa u baahnaa. Itemka masoo inta meesha ma soo gelinayso. So no, anaa ku tusay sababta hee, anaa ku tusay, don't worry. Waxaa kuu saaray expense formkan. Expense formka dabcan form y formka marka qaabka uu sameynayno iska fududahay, inta badan waa taqaaniin, inputs iyo form bisa u baahanahay. So already xitaa meesha waxaa isticmaalaysaa tag iyo formka, control space dheh, formtis formka isticmaal, tag formka caadiga isticmaal. So waxaa u baahanahay div aan gelinaynaa, divkaas markaa gelinayna inputski u baahanahay, so ma? Okay, so any input marka divka dhex geli, because wuxuu noqonaysaa utiin block element. Okay, inputka marka waa kana, waxaan dhehnaa text oo noqonaa. Kadib marka magaca u bixinayna. Marka input koowaad wuxuu soo qaadi doonaa description ayuu soo qaadi doonaa, kan kale wuxuu soo qaadi doonaa dabcan amount iyo lacagta inta markaas qofka uu qoris jiray, soo ma? So magaca marka qaabka uu qoris iska sax, because datada markaa soo qaadayo magac ahaana isticmaalaa, qaabab badana loo soo qaadaa. Xitaa waxaan tusi doonaa hadduu Alle ma ilaawi doono insha Allah reactive form qaab loo soo qaada jiro, reactive form wax la isticmaalaya. So marka qaab hore usoo qaadana jiro oo hadda already markii projectii oo beginnerska oo projectii to do list iyo projectka laba project filaya. Marka qaabkaas wuxuu ahaa inaan isticmaalno e.target.value, so hadda name ahaana isticmaalayna, ila socoyaa. Marka dambena waxaan isticmaalaynaa reactive forms isticmaalayna haddana haddii data aa u baahan inaan soo akhriso, inaan soo qaadano macnaha. Okay, marka step by step la soco. Marka magaca iska sax marka qaabka u qoraysid. Okay, so qiimaha marka value ahaana marka waa arkaynaa, value ahaan waxay ku xiran tahay waxa marka isticmaalayna. So on change meeshaan gelin doonaa. On changes hal function waxaan leenahay, halka function hal mar dhammaantooda noo soo wada qaadi doona. Marka placeholder aan sameyno expense description. Okay, intaas waa. So styleka waan sameynaynaa, don't worry, intaa la copiyey. So just need like that. Okay, so marka qaybtan waxaa weeyaan expense description iyo amount waa qiimaha. Sorry, af carabi, control space ka dheh, anoo isaarma dabcan. So amount waa. Okay, amount marka waxaa weeyaan qiimaha waa. Marka expense amount ama amount xitaa isii qora, expense yaa describe description iyo amount wax la sii qoro keliya. Okay, you just need like that. Okay, intaas u baahannahay. So laba input waaye. Kadib buttonka u muhiimsan, you don't have to forget it. Waxaa ku qoro marka add expense, intaas la ku qoro. Okay, you just need that. Marka typekiisa wuxuu noo noqon doonaa submit, wuxuu noo noqon doonaa submit. Okay, so intaas waa. So maxaa u baahanaa marka haddii aan fiirino, waxaa arkaynaa formkii arkaynaa, waa kana inputka, kana waa kana. Waa inputka caadi u shaqeynaya because Tailwind CSS isticmaalona ku xisaabtan, because Tailwind CSS waxaa weeye stylekii horena wuu rijareynaa, meeshuu ka saaraya. So haddii ko marka stylekii samee waaye, ma fahamsiin? So Tailwind CSS already waa soo isticmaashay, soo ma? Okay, marka meeshaan waxaa sameynaynaa stylekana, waxaan dhinaa class inta space la siinayna bis, waxaan dhinaa spacekii space wide isticmaalaynay ilaa saddex mar aa soo isticmaalaa rajina ayaa isticmaalaynaa. Inputkan marka iyadana waxaa isticmaalaynaa class. Okay, input waxaan dhehnaa style uu sameynayna, waxaan dhehnaa widthiisa full aa qaato, because waxaan rabnaa yani meesha input walba inuu yani widthiisa full oo noqdo. Already marka waa kaya mujida meesha inuu wada qaato, waa fahmaysaa maana? Intaas iska fudude. So widthiisa full aa ka dhignay, padding aa siinayna oo ugu muhiimsan. Padding waxaan dhehnaa 3, border aa siisanaynaa. Okay, borderka waxaan ka dhiganaa grey. Okay, border waxaan dhignaa border grey. So marka greyda marka 200, 400, 300, whatever markaasi aad ka hesho ka dhido. Kadib rounded ka dhig, waxaa dhehaysaa rounded md medium waa. Marka rounded large meno, hadda rounded medium waa. So isla classkan u baahannahay inaan inta siino, waa siinaynaa. Marka kusoo paste garay, waxaa kuu saaray marka hadda already buttonka bisaa kuu saaray. Buttonka already marka qaabka camal uu qaadan doonaa. Hal mar paste aan dhaho, wuxuu qaadan doonaa widthiisa. Background yaa u muhiimsan oo kale meeshaan waxaan dhehnaa asina waxyaalaha u muhiimsan waxaa kamid tusaale kale paddingka in marka la kala saaro paddingkiisa waayidiisa. Waxaan dhehnaa tusaale kale 2.
So that's it. Kadib waxaan dhenaa backgroundiisa, waxaan dhenaa wuxuu qaadan doonaa green. Waxaan isticmaalaynaa green, so green isticmaalaynay. So colorka academitra isticmaali karnaa, so green jira isticmaali karnaa. I think greenka kusoo qurux badnaan doono, bal soo arkaynaa. So colorka academita isticmaalaysaa, ujeedaan. So soo qaadanaya. So intaa jeli jirnay meeshaan extendia colorska marka dash primary haddii la marka colorka primary ayuu noo noqonaya. Marka waxaan leenaha background dash primary waxaa noo noqonaa colorka primary ayuu noo noqonaya. Waxaan kala hal mariyay delete. So marka background waxaa ka dhignay primary, waxaa dhehnaa qoraalka waxaa ka dhigtaa white. Okay, fonti waxaa dhehnaa marka semi bold. Marka intaas u baahan nahay. So marka fonti semi bold, rounded waa u baahannahay dabcan, rounded md. Okay, I think intaas waaye, waa fiirinayna, waa arkeynaa. Background primary waxaa ka qaldan ma jirto. So inuu soo qabtaa la rabaa oo soo qabtaa marka. So waa kana marka kan hadda isticmaaluna waaya. So uu shaqeynayo, saa ujeedaan. Okay waaye. So waxaa noo saaray marka expense list yaana noo saaray. Waan sameynaynaa marka, waxayna keentaa appka, waxaa aadaysaa expense listia intimaw, waxaa dhahaysaa marka enter si delete qoraalka caadiga ah. So qoraalka waxaa ku qoran expense list le ku qoran. Marka qoraalka h1, h2 isticmaal, h3 isticmaalayna. Waxaa dhehnaa marka expense list. Okay, so expense list yaa dhehaysaa. Kadib listii inta lagu soo muujinaa, listii maxaa lagu soo muujin jiray? Sida caadi isticmaal ul-ka, mid walbana li. So mid walba marka waxaa sii dhex gelinay item, waxaa isticmaalana yani component kale sii dhex isticmaalana. Waxaa dhahana marka expense item component yaas isticmaalana mid walba yani. So marka miyay fahmaysaa? Mid walba yani expense walba waxaa sii isticmaalana component. Component yana marka waxaa sii dhex gelin doonaa marka lid. Okay, so hadhow marka map markaa dhahno, waxaa dhex gelinaynaa component yan. Hadhow waxaa u baasaynaa as props aan datada. Okay, markaa style jareno, waxaa dhehnaa class space sare si mar walba space, yani component walba component ku xido uu ku dhegan yahay, soo ma? So space marka inta badan kugu soo dhaco marka. So marka styleki intii hore camal waa soo laalaabanaysa already. Marka qaybtan waxaan sameynaynaa styleki hadda, yani cabirki hadda unbaa ka yareynaysaa already. So 2 HSL isticmaasha, HSL isticmaal. So fontiga waxaa dhahda medium, semi-bold medium isku mid waa, mediumka hooseeya, text center kan waa jiray dabcan. Okay, so ul ka marka waxaan isticmaalaynaa space y. Haddaa maraa soo baranay to do list marka wax list yihiin space y. Okay, so already marka waxaan space y four aa isticmaalayna inta badan. So intaas waa expense itemka najay. Marka item walba marka muxuu kooban yahay? Fiiri mujada styleka waa waskeena, soo ma? Okay, marginska haddaa badinaysa badiya marginkan oo kale, component walba marginkiisa haddaa badinaysid is up to you waaye. Tusaale mar 20 ka dhidaa, fiiri, may 10, 20 xitaa hal mar waa idin tusaya, soo maa? Tusitaan waaye, ma badinoy. Adii haddaa badinaysaan ka wadaa. So waa kana ujeedo saan uu badanayo marginkan. So ani amaaba 10 ka dhidaa, as I do 10 aa ka dhidaa. So ani wixii waa ku tusay, yani 10 markaa ka dhida, 10 aa ka dhidan. Wax baro, muhiimadda waa inaa waxii aa barit, maahan macalin 10 oo qor qor. No, that's that way cashirada muu sharxi doona insha Allah. Ujeedaa? So tirada ku tusaya saan wixii shaqeynayo sidaa markaa u baro weeyaan. So inta waxuu kooban yahay qoraalkan. So hal qoraal lama soo qaataa. Okay, ciidsiinta dad kale weeraha isku day inaa hal qof dada ciidsiisiya. Okay, so $200 kaa baxayso hadda, because lacagaha inta badan ciida raqiis weeyaan. Okay, so project haddii aad daawanaysid ciida ka hor oo Ramadaankaas uu deynaya 10-ka dambe, isku day hal qof fadida at least. Okay, maxaa kuu soo haray? Qaybtii aan sameynayna expense item. Item saddex cod kooban yahay, soo copy qoraal soo copy miya? Okay, so waxaa weeye marka qayb description ah iyo qayb amount ah oo lacag ah, so iyo qayb marka buttonka ah, intaas ku kooban yahay. So marka intaas sameynaya, so laba qayb aa ka leedana. Marka waxaa isticmaalaysaa hadda marka span iska isticmaal, ciwaan maadaama uusan ahayn wax dhan uusan ahayn, span iska isticmaal. Tagan waxaa isticmaalaysaa li l li dan waa iska dhaaf kartaa haddaad div isticmaali kartaa, laakiin ul waa kana, ul waa kana. Kadibna Kan wuxuu qaatay li, soma? So componentyadu waxyaalaha aad muhiimiyeysan waay. So waxaan leenahay span. Spanka ugu horeeya waxaa geli doona descriptionka. Waxaa soo kobiyeystay qoraal yar oo description ah. Hadhowna waxaan ku bedelaynaa descriptionka, automatica uu bedelaynaa. Don't worry, span kala sameynaynaa oo noqon doono buttonka iyo sidoo kale calaamada delete. Okay, iconka delete. Marka buttonka waa kana. Buttonka maxaa ku qoran? So buttonka waa buttonka yani delete-ka icon ahaan waay, maano icon ahaan waay. Iyo waxaa kaloo meesha yaal lacagta amount. Okay, I forgot it, amount meesha yaal. So amount marka waa kana, amount ka horeeyo, sax ma? Okay, amount ka horeeyo dabcan $200 ku qoranayna. Hadhow amount ku qori doonaa, don't worry, hadda yani waa ku qoraynaa. So buttonka marka icon waa iconka. Marka waxaa isticmaalaysaa iconka delete-ka. So hadhow marka iconada daarad Google kale weydiinaya, so wax dhibaataa ma lahan. Wixii inaad ku bara waaye icon delete bis haddaad ku baro official weeyaan, ma fahan? So iconada qaabka u raadinaysa, tusaale waxaa rabtaa delete icon, aa rabtaa delete icon React code camal aa dhihi kartaa, code ahaana loo qoraa ama React dale qaabka u qortid waa, laakiin muhiimada React inaa u fahansiisid waaye. Laakiin yani wuxuu leeyahay, sorry, website caadi uu leeyahay. So websitekaasna waa ka helaysaa. Okay, inta badan waxaa ku fiican inaa weydiisid ChatGPT right now. Sorry, ChatGPT aa ku fiican ba already Google wax la weydiiyo aada loo noo adag tahay marka. So ChatGPT sa caadi kuu siinayo. So inta badan ChatGPT iska weydiiy, code caadi kuu siinayo. Waa kana marka soo desoo ku leeyahay taa ku baraa soo jeed. Waa kana marka ujeeda wuxuu ku leeyahay import. Sorry, import yaana soo koobiyeysanaysaa. Xitaa wuxuuna siinayaa button dhan delete oo component dhan uuna siinayaa mujeeda. So had component dhan marabno, muhiimada kan waa marka saan lagu weydiiyey bis icon import. Waxa u muhiimsan waxaa waa import waaye. Kadib kan waxaa u isticmaalaysaa as waxaa u isticmaalaysaa adoo component soo import garaysanaya camal mujeeda. So close tag saan uu qaadanaya mujeeda, qaabkan uu shaqeeya. Marka mar walba ChatGPT icon kaaritid, waxaa rabtaa tusaale kale plus icon, plus icon. Hadduu fahmaya React inaa ka wado, markaas waa weydiisa ma plus icon kale uu tusinaa mujeeda, fa plus waa mujeeda. So iconada marka saas ku helaysaa si fudud ChatGPT. Marka waa kana calaamad delete waa kaya. Marka kana style gareyno. Then marka qaybta styleka waa inoo dhamaatay muddo markaa 30 daqiiqo meelahaas ah. Okay, so saddex shay waaye. Marka saddex shay hadday yihiin, flex isticmaalaynaa. Hore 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 kasoo xasuusa dabcan. Justifies waxaa dhihi doonaa marka between oo dhinacyada la kala geynaa oo hadhow marka wax isku dhidi doono labadan oo isku dhejiyey. Saa ujeed, labadan hal shay ka dhide, kan hal shay. Okay, that's it. Marka waxaan leenahay itemska marka dhex bartamaha si u aadaan oo item center. Waxaa sameynaa space kor iyo hoos marka one bisa siinaysaa, you don't need a lot. Marka dhinacyadana 3c. Okay, so margin top mar waliba as 6 ama 5 10, whatever. Marka background yaa siinaa mid waliba oo waxaan siin doonaa gray. Waxaan dhihi doonaa background gray, then waxaan dhihi doonaa like 50. Okay, rounded iyo shadow gana ka ilaawin meeshaan oo kale c, laakiin shadow marka waxaa dhihaysaa sm aa siinaysaa. Okay, waxaa siinayaa shadow sm. Okay, waxaa ku saara qoraalada. Qoraalka waxaa dhehnaa class. Classka qoraalka waa kana. Marka waxaa dhehnaa text. Okay, text waxaa dhihi doonaa lg. Fonti marka inta badan waxaa dhihi jirnay medium oo semi medium, labadaas hadda isticmaalona. Marka adi labadaas nala isticmaal insha Allah. Text qoraalka waxaa ka dhigtaa gray oo 700 ah. So haddaa waxaa isticmaalay ciwaanka listi 800. Okay, kan amountina waa lamid, class something like that ku weydiina, classkaas camal yani qoraya ka wadaa. Okay, so classka camal waxay ka bedeleynaa fontia. Meeshaan wax ka dhigay 600 ka dhigana. Okay, maxaa kuu saara buttonka? Buttonka marka color oo guduud camal siiso. Waxaan leenahay class oo delete iconka waaye. Already uu noo style gareys ma ujeedo. So delete iconka marka waxaa siinaysaa guduud camal siiso. Marka waxaan sameynaynaa tusaale kale margin left 4 aa dhihi doonaa. Horta space oo left aa siin doonaa because kana isku dhijiyin qoraalka kan, yani wax uma dhexeyso ama kanaa. Marka margin caadi siinaya oo left ah. Item centerka ma shaqeynaya? Item center si fiican u qoray dabcan. So margin left qoraalka colorka u muhiimsan aan dhehe, sorry, waxaan dhehnaa colorka 500 waaye. Haddii hover la dhahana waa ku dari kartaa, waxaa ka dhigi kartaa mid dash ah. Waxaan dhehnaa hover colon, kadibna waxaan dhehnaa red, kadib tiradaad ku daraysaa dabcan red dash meeqa dash 500, 700. Sorry, meeshaan text aa ka tudinaa. Okay, sorry. Okay, so haddii hover dhawo waa tahay marka qaabkaas noqonaa. I think 600 aa kugu filan, 600.
Okay, so what do you see? It is okay. So okay weeyaan. Maxaa inoo soo haray? I think meeshan padding y-dan aa isleeyahay laba ka dhig. Hal mar aan fiiriyo. Okay, nice. Waa laba haddaa ka dhido, nice weeyaan. Okay, marka aa badiyo hadda, haddaa badinaya kamaa badinaya kamaa joobiyana, sidaa maa leeyahay, waa inay saxdaya, sidaa maa leeyahay. Oo waxaan dhex gelinaya miya waxa loo yaqaano fragment aa sameynayna, mise qaab kala jiro? Qaabka maa la sameynaya mise qaab kala jiro haddii la badinayo? Macnaa hadda right now haddaan rabo inaan badiyo ay qaab kale hadduu jiro, marka qayb comment noogu soo qor insha Allah. Qaab kale marka si fudud ah component unbaa badinaysaa. Why component gaar loo dhigo? Already marka component reusable inuu noo noqdo. So waa kaa marka already marka qaabkaan noqonaa. Marka hadda waxaa sameynay styleka anagoo markaa si tartiib u sameynay dabcan. Marka waxaa u gudbaynaa marka wixii inaan ka shaqaysiino oo wax shaqeynaya inuu noqdo. Marka intaas ka saxaya, inta waxaa ka dhigaysaa typeka formka ka wada, typeka number ka dhig. Typeka waxaa ka dhigtaa number. So number uu noqonaa ujeedaa. Okay, number ka dhido. So hadhow caadi number waa u qori kartaa, falaaraan waa isticmaali kartaa. So as it is. Okay, marka intaana ka wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.